الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو. Wacindahu, Ilaahay agtii ayay ahaadeen, mafaatixulgaybi, gaybka khasnadihiisa, laa yaclamu, ma ogahaa mafaatixdaas, ilaa huwa, asaga ma ahan, cid kale ma oga. Wayaclamu, alla wuxuu og yahay, maa fi lbari, biriga waxa ku sugan oo makhluuqaad ah, iyo walbaxri, badda waxa ku sugan oo makhluuqaad ah. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen, ilaa yaclamuhaa, xaalada uu og yahay maahane. Walaa xabbatin, mir ma aha, xabaddaasoo fii dulumaati lardi, ardada mugdiyaalkeeda ku dhex jidha. Walaa radbin, mid qoyanna ma aha, walaa yaabisin, mid qalalanna ma aha, ilaa fii kitaabin, xaalay ku sugnaadeen maahane, kitaabkoo mubiinin, cad. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga warramayaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballaarnidiisa iyo adilada iyo xujooyinka caddaynaya cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib markii laga soo warramay aayadaha iyo calaamaadka u daliilka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa, markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wacindahu, Ilaahay agtii ayay ahaadeen, mafaatixulgaybi, waxa maqan khasnadaha ay ku jiraan. Mafaatix in lagu fasiro khasaa'in iyo in lagu fasiro furayaal, labada macnoba wuu jiraa. Waa kaas oo in la yidhaahdo waa jamcu maftaxin, jamcu maftax oo ah, maxaanku idhahay, khasaa'in, iyo in la yidhaahdo jamcu miftax, aalatu furid, oo markaa la yidhahdo waa furayaal, mafaatix. Haybka khasnadihiisa baa Ilaahay agti ah, ama haybka furayaashiisa, khasnadaha haybku ku jiro furayaashiisa iyo waxa lagu gaaro Ilaahay agtii bay, cid kalena ma daalacan karto, ma oga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahan. Wa cindahu, alla agtii bay ahaadeen, mafaatixulghaybi, haybka khasnadihiisa ama haybka furayaashiisa. Waxa maqan khasnadahooda Ilaah agtii bay yaalliin. Laa yaclamu, ma ogahaa mafaatixda, ila allaahu, Allah mooye cid kale ma, ilaa huwa, Ilaah mooye cid kale ma oga. Wayaclamu, alla wuxuu og yahay mafaatixdii qeybka, khasnadi qeybkii Ilaahay mooye cid kale ayna ogeyn, qaybo ka mida waa la faahfaahinaya. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi lbari, biriga waxa ku sugan, waxa nabaad ah, waxa maxaanku idhaahay ee noolo ah, waxyaabaha manoolaha ah, noocay rabaan ha ahaadeen, makhluuqaadka biriga ku sugan, iyo walbaxri, badda waxa ku sugan. Waa kaas. Dhulka inta oo biyaha ah iyo inta kale waxaa la sheegaa 30% in ka badan, 30% in ka yar baa dhulka, maxaan ku raha, biri ah, waa aan biyo ahayn, 30% in ka yar. 71% dhulku waa biyo, ama bada ha ahaadeen ama webiyaal ha ahaadeen ama maxaan ku rahay harooyin kale ha noqdeen. Marka baxrigaas iyo birigaas waxa ku sugan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen ma dhacdo, ilaa yaclamuhaa, xaalada Ilaahay ogyahay maahan. Dhirta aada u jeedidee kala duwan ee caalamka midba meel uga yaallo iyo caleemaha faraha badan ee kala duwan ee dhirtaa saaran, hal waraqa oo caleena ma dhacdo ilaa Ilaahay cilmigiisa inay ku salaysan tahay maalin, oo Ilaahay uu og yahay inta caleen dhacday, meesha ay ka dhacday, goorta ay dhacday, meesha ay ku dhacday. Waa kaas. Yacni cilmiga saa u ballaaran Ilaah mooye cid kaloo heli kartaa ma jirto.
Wamaa tasqudu ma dhacdo. Adigu geedka gurigaaga kugu yaalla kaliyahaada ka warqabin, calaamaha saaran intay yihiin baadan ogeyn, kuwa dhacaya markay dhacaya aadan ogeyn, inta xaba dhacdaada koobi karin oo aadan tirin karin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay wamaa tasqudu min waraqatin. Mintu waa istiqraaq, min waraqa waa istiqraaq. Ma dhacdo min waraqatin ilaa yaclamuhaa, xaalada uu Ilaahay og yahay mahane, cadadkeeda iyo axwaasheeda intayna dhicin iyo markay dhacdo bacdigeedaba. Walaa xabatina ma ahaanin mir, xabadaasoo fii dulumaati alardi, ardada mugdiyaalkeeda ku jidha, mirahan dhulka lagu ka soo baxaya oo geedahani ay ka imaanayaan. Walaa radbin, mid qoyanna ma jiro, walaa yaabisin, wax qalalana ma jiro, wuxuu raba ha ahaado, radbi iyo yaabis, ilaa fii kitaabin xaalay ku sugnaadeen mooye, kitaabkoo mubiinin cad. Way qoran yihiin, loox maxfuudkay ku qoran yihiin. Mirtaa dhulka ku jidha mugdiyaalkiisa Ilaahay tirsigeeda wuu ogyahay, goortay soo dhalanaysuu ogyahay, intay sabuul soo saaraysuu ogyahay, sabuul kasta inta mir ku jirto Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka adigii mirtaa abuuray oo meesha geliyey, waxaa dhici karta beerta inta mirooda aa ku abuurtay inaada aqoon, laakiin aad taqaanid intaa kooba ku abuurtay, inta kooba aa ku abuurtay inaad garan kartid, laakiin inta mir aa ku abuurtay inaadan garan karin. Mirtu maray soo baxaysa aadan ogeyn, intay sabuul soo dhalinaysa aadan ogeyn, sabuul kasta waxaa saaran baada ogeyn. Waa kaas. Walaa xabatin, mir ma ahaanin, mirtaasoo fii dulumaati alardi, ardada mugdiyaalkeeda ku jidha. Walaa radbin, shay qoyanna ma jiro, walaa yaabisinna ma jiro, mid qalalan, ilaa fii kitaabin xaalay waxaas ku sugnaadeen maahan, kitaabkoo mubiinin cad. Ilaa fii kitaabin mubiinin waxay la mid tahay ilaa yaclamuhaa, wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa oo kale waa kaas. Wa huwa Ilaah aladii midkii weeye yatawafaakum idin oofsanaya bileyli hameenkii. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa jaraxtum waxa aad kasbaysaan binahaari maalintii. Uma deedna yabcahukum Ilaahay waa idin soo bixinayaa fiihi maalinta dhexdeeda, nahaarka dhexdiisu Ilaahay idinku soo bixinaya. Muxuu idiin soo bixinayaa? Liyuqdaa in la guto ajalun ajal, cumri in la guto, ajalkoo musaman la cayimaya, la magacaabay. Uma markii ajalkaa aa gudataan bacdigeed, ilayhi alla intii ka abaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Uma yunabi'ukum deedna Ilaahay wuu idii warramahayaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad samaysaan. Habeen iyo maalin waxaad samayn jidheen baa laydii khabrahayaa, Ilaahay waana idinka amaalmarinaya. Fiiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu suu u ballaaran yahay. Wahuwa Ilaah aladii midkii weeye yatawafaakum idin seexinahaya bileyli hameenkii. Tawafigan waxaa laga wadaa seexin baa laga wadaa, oo maxaan ku idhahay dareenka qofka xawaastiisii, indhihii iyo dhegihii iyo caqligii iyo dareenkii iyo dareemayaashaadu dareenkii ay lahayeen baa la qaadaya, laakiin ruuxdii aa ku nooleed oo ruuxul xayaadka ahayd waa kugu baaqi, noloshu toos kaagama tegin, laakiin ruuxdii waxaa la qaadahayaa ixsaaska, ruuxul ixsaaska baa lagaa qaaday. Hameenkii keliya mee Ilaahay dadka oofsadaayee buu seexiyaa? Maye, qaalibkaa saasa wey. Maalintiina dee Ilahay waa idin oofsadaa, qofkii seexda Ilaahay baa oofsadoo seexiyey, laakiin qaalibka hameenkii ah. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa jaraxtum waxaad kasbaysaan binahaari, maalinta waxaad kasbaysaan, hameenka waxaad kasbaysaanna alla waa idin og yahay. Laakiin maalinta maxaa loo sheegay? Haaliban maalintii baa la shaqaystaa. Waa kaas. Hameenka litaskunuu fiihi wey, maalintana litabtaquu wey, risqigaa la raadsadayo waa la xamaashaa. Wa huwa Ilaah aladii kii weeye yatawafaakum bileyli hameenka idi oofsanahaya, bileyli fi leyli bacdu macnaa fi. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa jaraxtum waxa aad kasbi doontaan. Ficilkan maadi mudaaric baa looga jeeda. Waxaa maadi looga cabiray inuu Ilaahay og yahay waxa aad kasbaysaan, waa xaqiiqo, kaana adinkoo kasbayoo laydi ogaadayoo kale wey. Maxaa yeelay uma yabcahukum baa dambaysa, weli laydima kicin, mogta weli waad hurdaysaan. Uma yabcahukum waa dambaysaa, weli laydima kicin. Ilaahay wuxuu hameenkii idin seexinayaa asagoo og maalinta uu idin kicin doono waxa aad samaynaysaan, asagoo ka warqaba, sida cilmiga Ilahay u ballaaran yahay. Waa kaas. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa jaraxtum waxa aad kasbi doontaan binahaari maalintii. Uma deedna yabcahukum alla waa idin kicinaya fiihi nahaarka dhexdiisa baa Ilaahay idin kicinaya. Waa kaas. Waa calaamo iyo daliil bachiga u calaamo ah, Ilahay awood inuu u leeyahay inuu soo bixiyo dadka, intan dilo inuu haddana soo bixiyo. Maxaa laydii soo bixinayaa oo maalintii laydii kicinaya?
Liyuqdaa in la guto darteed ajalun ajal, ajalkoo musaman la magacaabay. Inta cumri u dhiman yahay dadka, cumrigii u dhimanaa say u dhammaystaan baa la soo kicinaya. Kii uusan u dhimanayna hadda intaa loogu simayo. Uma markaa ajalkaa dhammaysataan bacdigeed, ilayhi alla intii ka abaa marjicukum noqodkiinu ahaa. Uma markaa alla u laabataan, yunabi'ukum ilaahay wuxuu idiin warramayaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Annaga nolosheenna iyo jiritaankeenna iyo xaalkeenna dhan soo intaa maaha. Habeenkii ina la seexiyo, maalintiina la soo kiciyo, ajalkiina lakugu talagalay aan dhammaysano, deedna aan dhimanno, ilaahayna loo celiyo, deedna ilaahayna soo bixiyo, wixii aan samayno noo warramo. Wax kale miyaad leedahay? Xaalkaagu inta wax kale ma jiraan, intaabaa ku dhex laalaabanaysa keliya. Aayaddan baa soo aruurisay bani aadamka xaalka axwaashiisoo dhan soo koobtay. Uma yunabi'ukum alla wuu idiin warramayaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad samaynaysaan, waa idiin warramaya, waa laydinka amaalmarinaya. Wa huwa ilaahay alqaahiru midkii qahro weeye, maquuniyo khalaa'iqdiisa. Fowqa cibaadihi buu ilaahay ahaaday, addoommihiisa korkooda ayuu ahaaday, fowqiyata qahrin wa khalabatin laa fowqiyata makaanin. Ama fowqa cibaadihi buu ahaaday fowqiyatan taliiqu bijalaalih. Labadaaba Ahlusunna Waljamaaca way qabaan, Ashaacira way qabaan, Maaturidiya way qabaan, wixii kaloo meelaha laga sheeg sheegay iyagaa yaqaana. Waa in sideeda loo daayo fowqiyatan taliiqu bijalaalih, korayn ilaahay u cunan maysa cadamadiisa iyo ilaahnimadiisa, iyo fowqiyatu qahrin wa khalabatin, labadaba culummadu waa ku fasiraan. Laakiin fowqiyatu makaanin Ahlusunna Waljamaaca, ahlullaahigii salafu saalix lagama hayo. Waa kaa. Wayursilu ilaahay wuu diraa calaykum korkiina xafadatan kuwa ilaaliyuu ku diraa. Qahriga ilaahay bay ka mid tahay inuu qaahir yahay ee ilaahay addoomihiisa uu maquuniyo. Waxaa ka mid ah wayursilu ilaahay waa diraa calaykum korkiina xafadatan buu ilaahay ku diraa kuwo ilaaliya, malaa'ig idi waardiyeynaysa oo nuucyo badan isugu jirta. Qaybi acmaashiinay ilaalinaysaa, waa kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna, wax alla waxaad samaysaan waa kaas ayay qorahayaan oo ilaalinayaan. Qaybina adinka naftiinna iyo shadaa'idda iyo mahaaligta iyo balaayada idinka ilaalinayaan. Halkaa markaa seexatid, afkaaga iyo sankaaga iyo dhagahaaga iyo sidii wax baktiyoo kale quraanya geli mayso, tixri ku dhalan maayo. Yaa ku waardiyeynaya? Wayursilu calaykum xafadatan wey, ilaahay baa ku ilaalinaya oo malaa'ig ku waardiyeyso ilahay kuu qaybiyey. Waa kaas. Wa huwa ilaahay alqaahiru midka maquuniyo weeye khalaa'iqda. Fowqa cibaadihi buu ilaahay ahaaday, addoommihiisa korkooda ayuu ahaaday, fowqiyatan taliiqu bijalaalih. Waa kaas. Wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid. Aw fawid waa saan, fowqiyatan taliiqu bijalaalih. Awilhuna waa fowqiyatu qahrin wa ghalabatin. Waa kaas. Labadaba Ahlu Sunna Waljamaca waa qabaan. Wayursilu ilaahay calaykum korkiina wuxuu ku diraa xafadatan kuwa ilaaliya. Xataa idaa jaaa hadduu yimaado axadakum midkiin almowtu, mowtkii hadduu u yimaado, tawafathu axadkii waxaa oofsanaysaa rusulunaa, rususheennii baa oofsanaysa. Malakulmowtka iyo acwaantiisii baa la jamcinaya. Rusul waxaa loo leeyahay waa malakulmowtka iyo acwaantiisa kuwa u kaalmeeya. Xafadadii meeshaasa ku haraya, shaqadii xafadadu waxay dhammaanaysaa xataa idaa jaa axadakum almowt, qolo kalea la wareegaysa oo xilkaa qaadanaysa. Waa ka tawafathu rusulunaa. Ayaguna markay nafta ka qibdoodaan baa ugu dambaysa malaa'ikatu alcadaab iyo malaa'ikatu raxma iyo kuwaasaa ku shuqulle. Halkaasaa waa la kala dambeeyaa, de qoloo meel bay shaqada keenaysa. Waa ka xataa idaa jaa axadakum axadkiin hadduu u yimaado almowtu, mowtku hadduu u yimaado, tawafathu axadka rusulunaa, rususheennii baa oofsanaysa. Wahum xaalada rusushaasi laa yufariduuna ayna tacadinayn. Axadkaa ay oofsanayaan sidii la yidhi u oofiya, waqtigii la yidhi nafta ka qabta, meeshii la yidhi uga qabta, sidii la yidhi uga marna ku xadgudbi maayaan. Waa kaas. Waqtigii ka daahi mayaan, kana soo hormari maayaan, sidii si aan ahayn u qaban maayaan, meeshii la yidhi ku qabta meelaan ahna ku qaban maayaan. Wahum xaalada rusushaasi, wahum xaalada laa yufariduuna aysan tacadinayn bay oofsanahayaan. Tawafatu rusulunaa baa oofsanaysaa, wahum xaalada laa yufariduuna oofsiga aysan ku tacadinayn. Uma deedna ruduu kuwii la oofsaday, ruduu wowdaas, ruduu kuwii la oofsaday baa u celinaysaa.
Ay ilmutawafawna, kuwii la oofsaday waa la celinayaa, ilallaahi, alla intii ka abaa loo celinaya, allihii mowlaahum, maaligooda ahaa, allihii alxaqi, xaqa ahaa. Alaahoy, lahu asaga onbaa alxukmu, xukumka iyo maamulka u sugnaaday. Wahuwa ilaahay asraculxaasibiina, kuwa wax xisaaba ka ugu degdegta badan weeye xagga xisaabta. Maalin maalmaha adduunyada qadarkeeda oo kalaa, maalmaha adduunyada oo kaleeto barkeed, maalin maalmaha adduunyada ka mida barkeedoo kale buu khalaa'iqda dhan ilaahay ku xisaabinaya. Waa kaas. Uma ruduu, kuwaa la oofsaday baa la celinayaa, ilallaahi, alla intii ka baa loo celinayaa, allihii mowlaahum, maaligooda ahaa. Mowlaha naasir ku fasiri maysid, naasir waa kaas ma ku fasiraysid, lianna kuwa la celinayo oo humta damiirkan uu u laabanayo mowlaahum, humtan waa khalaa'iqdii oo dhan. Ilaahna khalaa'iqda kulli naasir uma aha. Dalika biana allaha mowla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum. Ilahay kaafiriinta naasir uma aha, laakiin Maalik uu u yahay, waa maaligoodii wey. Marka mowlaahumtaan Maalik baa ku fasiraysa, naasir ma ku fasiraysa. Uma ruduu ilallaahi baa loo celinayaa kuwii la oofsaday, allihii mowlaahum, maaligooda ahaa, midkii arrinkooda tawalinayay, allihii alxaqi, xaqa ahaa. Alaa hooy, lahu ilaah baa alxukmu, xukumka iyo maamulka u sugnaaday. Wahuwa ilaahay asracu lxaasibiina, inta wax xisaabta midka ugu xisaab degdeg badan wey. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, man keebaa yunajiikum, idi badbaadinaya, min dulumaati albari, biriga iyo walbaxri, badda mugdiyaalkooda iyo shadaa'idooda yaa idinka badbaadinaya? Tadcuuna, xaalada aad u yeeraysaan, hum mankaas xaaladaa u yeeraysaan, tadarucan, si cad aa ugu yeeraysaan, iyo wa khufyatan, qarsoodi, qaa'iliina, xaalaad leedihiin: lain anjaytanaa allow, lain anjaytanaa, haddaadna badbaadisid, min haadihi shadaa'idan haddaad naga badbaadisid, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukriya kuwo ka mida baan ahaanaynaa. Axadka sidaas aad ugu yeerataan markaa fii dulumaati albari iyo walbaxri aad ku jidhaan oo shadaa'iddaa idinka badbaadiya waa kuma? Saas ku dheh. Qul waxaad tidhaha, jawaabta waxba ayaga ha ka sugine, allaahu ilaah baa yunajiikum, idin badbaadinaya, minhaa, dulumaadkaas ilahay baa idinka badbaadinaya, wa min kulli karbin, kurba kulligeedna asagaa idinka badbaadinaya. Uma markuu idinka badbaadiye bacdigeed, antum adinku tushrikuuna, waa u shariig yeelaysaan. Waa kaas. Halkaana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala, ballaarnideeda, iyo kuwaan Ilaahay u shariig yeelaya xaaladdu markay ku xumaato oo jiq ay ku noqoto inaysan meel kale aadayn ee Ilaahay ay tuugayaan. Markuu Ilaahay badbaadiyana ay u shariig yeelayaanoo kuwii aan waxba tarayn oo ay ogaadeen inaysan macno lahayn ay u laabanayaan. Waa kaas, waa mashaakil. Qul waxaa tidhaa, Nabi Muxamedow, mankeebaa horta yunajiikum, idi badbaadinaya, min dulumaati albari? Dulumaadkan waxaa looga jeedaa shadaa'id ulbari wa ahwaaluhaa baa looga jeedaa, iyo walbaxri, baxriga iyo biriga shadaa'idooda iyo maxaanku rahay mashaakilaadkooda baa dulumaadkan looga jeeda. Waa kee midka idinka badbaadinaya min dulumaatilbari, biriga iyo walbaxri, badda mugdiyaalkooda iyo shadaa'idooda? Waa kee midka idinka badbaadinaya? Tadcuunahu, mankaas xaalaa u yeeraysaan, xaala u yeeraysaanna idinka badbaadinaya, hu mankaa, tadarucan, si cad a ugu yeeraysaan. Tadarucan macnaha mucliniina daraacata, khushuuc kuwa muujinaya weliba xaalaa tihiin, wa khufyatan, aada ugu yeeraysaan qarsoodi. Waa kaas, adinkoo qarsanaya khushuuca oo hoos u qarsanaya iyo adinkoo caddaysanaya, axadka u yeeraysaan waa kuma oo dulumaadka idinka badbaadiya? Weliba qaa'iliina, xaala odhanaysaan markaa u yeeraysaan, waxaa leedihiin: lain anjaytanaa, ilaahu haddaadna badbaadisid, ama lain anjaanaa, alla hadduuna badbaadiyo, min haadihi, mugdiyaalkan iyo shadaa'idan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya. Axadkaas waa kee? Qul waxaa tiraa, nabi oo jawaabtii ayaga maxaad uga sugi weyse? Waxaad uga sugan dee wax kale ku jawaabi mahayaan. Jawaabtuba waa sidanba: Allahu yunajiikum. Mar haddaas qofku uusan jawaab kala hayn, adiga su-aasha keena isku jawaaba, waa la isku jawaaba. Waa ka leanna wuxuu sheegi lahaa on weyn. Qul waxaa tiraa: Allaahu ilaah baa yunajiikum, idin badbaadinaya, minhaa, dulumaadkaas ilahay baa idinka badbaadinaya, wa min kulli karbin, kurba kulligeedna asagaa idinka badbaadinaya. Uma markuu idinka badbaadiye bacdigeed, antum adinku tushrikuuna, ilahay baa u shariig yeelaysaa. Hadday waxtar leeyihiin kuwani, markii aad shadaa'iddaa ku jidheen maxaa ugu yeeran weyseen? Ilaahay aad u yeeranayseen Markuu idin badbaadiyo, khalaas, xaggaad aadaysaan. Qul iraa nabiyow, huwa Ilaahay alqaadiru midka awoodo weeye calaa an yabcaa inuu diro calaykum korkiinna cadaaban inuu ku diro, cadaabkoo min fowqikum korkiinna ka ahaaday, wa min taxti arjulikum ka ahaaday lugihiinna hoostooda, ow amase yalbisakum inuu isku kiin qaso. Ilaahay midkii awoodo weeye shiyacan xaalada aad tihiin guruubo iska soo horjeeda, oo wayudiiqa Ilaahay uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale xarbadooda iyo qitaalkooda iyo dilkooda uu dhadhansiiyo. Markaa Ilaahay saa ugu shariig yeelaysaan asagoo idinsoo badbaadiyey oo cid kale aydna tuugayn markay dhibaatadu idinku timaado, haddana markaa u shariig yeelaysaan Ilaahay midka awoodo weeye calaa an yabcaa inuu ku soo diro calaykum korkiina cadaaban min fowqikum xagga cirka, sidii qowmuluud iyo asxaabulfiil nimankii la ohan jirayoo Abraha u watay oo kale, in madaafiic cirka laydinkaga soo daayo, dhagax laydinku garaaco oo maxaan ku rahay ciqaab kore laydinku ciqaabo, Ilaahay waa awooda. Ama ciqaab hoose oo sidii Fircawn iyo qoomkiisii dhulka maxaan ku rahay biyuhu ay hafiyeen, sidii qowmu Nuux oo kale, Ilaahay wuu awoodaa. Inuu adinka isu kiin diran Alla waa awoodaa, oo inta arrinka idinka qaso aad iskhilaaftaan, guruubo kala duwanoo isku gaalnimo xugminaya aad noqotaan, oo wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaarkiin qaarka kale baaskiisa uu dhadhansiiyo, aad dagaal isku laysaan, intaba Ilaahay wuu awoodaa. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan weydiistay ummaddayda Ilaahay inuuna ku halaagin cadaab maxaan ku rahay kor uga yimaada, Ilaahna wuu iga aqbalay. Cadaab hoose inuusan ku halaaginna waan weydiistay, Alla wuu iga aqbalay. Dhexdooda inayna islaynna Ilaahay waan weydiistay, taa Ilaahay waa ii diideyb, taa Ilaahay waa ii diideyb. Inaysan ummadaadu islayn may laga yeeli mayo, waa islaynayaan, laakiin wixii ummadihii kale lagu halaagi jiray lagu halaagi maa, taa waa lagaa yeelay. Waa kaas. Qul iraa nabiyo, huwa Ilaahay alqaadiru midka awoodo weeye calaa an yabcaa inuu diro calaykum korkiinna cadaaban inuu ku diro, cadaabkoo min fowqikum korkiinna ka ahaaday. Sidaa markii Ilaahay yidhi, nabigu wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, Ilaahu adaan ku magan galaa, ow min taxti arjulikum ama lugihiinna hoostooda cadaab ka ahaaday Ilaahay inuu idinku diro, Ilaahay waa awooda. Ayadana nabigu wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, Ilaahu adaan ku magan gelaya. Ow yalbisakum Ilaahay inuu isu kiin qaso waa awooda, shiyacan xaalada aad tihiin guruubo iskhilaafsan, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo Ilaahay bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale xarbadiisa. Taana nabigu wuxuu yidhi: haadaa ahwanu wa aysar wey, Alla ilahay tanaa sahlan bay oo fudud in cadaab kore iyo mid hoosena laku halaago, tan baa ka sahlan. Undur eeg buu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedow fiiri, kayfa sidee baan nusarifu u rogrogaynaa alaayaati aayadaha, lacallahum yafqahuuna, bal inay fahmaan oo ay maxaanku dhahay ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu wax ugu sheegaya, bal inay fahmaan saan aayadaha ugu gadinayna fiiri. Undur fiiri, kayfa sidee baan nusarifu alaayaati aayadaha u rogrogaynaa, mar waa u hanjabaynaa, marna waa loo bishaaraynaya, lacallahum yafqahuuna. Maxaa aayadaha loo rogrogaya? Lacallahum yafqahuuna, inay fiqhi yeeshaan oo ay wax fahmaan. Wakadaba bihi qur'aanka waxaa beeniyey qowmuka, qoomkaagaa beeniyey Nebi Maxamedow, wahuwana xaalada alxaqu uu yahay bay beeniyeen, isagoo xaq ah oo sidqi ah bay beeniyeen. Qul waxaa u tidhaahdaa marka: lastu anigu ma ahi biwakiilin kula wakiishay oo calaykum korkiinna loo wakiishay oo arrinkiinna xafidahayo oo idin amaal marinaya, anigu ma ahi. Anigu mundir baan ahay kaliya, jazihiinna anu wax shuqla kuma lihi. Likulli naba'in war kasta mustaqarun baa u sugnaaday, waqti uu sugnaanayo, waqtu wuquucin baa u sugnaaday, waqti uu dhacayo. Wasawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan markuu dhaco naba aan hadda laydiin sheegayo qur'aanka, warkan iyo waxaanu idiin sheegayaa mustaqar buu leeyahy, waqta istiqraarin wey, waqti uu sugnaanayo oo la ogaanayo waxa uu sheegayahay maalin bay leedahay. Wasawfa taclamuuna, markaasaadna ogaan doontaan. Laakiin anagu lastu calaykum biwakiilin, hadda anigu wakiil adinka laydiin wakiishay inaan idijaaziyo oo idinku khasbo oo qalbigiinna aan geliyo iimaanka ama aan idin ciqaabo shaqaday maaha. Anigu mundir baan ahay, waana idin soo gaarsiiyey digniintii. Wakadaba bihi qur'aanka waxaa beeniyey qowmuka, qoomkaagii baa beeniyey, ayadoo luqadoodii uu ku degayo, adigana runnimadaada og, adigana inaad saadiq tahay kaa warqaba, qur-aankuna luqadooda uu ku soo degaya bay beeniyeen. Wahuwana xaalada qur-aanku alxaqu uu yahay. Qul waxaa tiraa nabiyow: lastu anigu ma ahi biwakiilin mid la wakiishay calaykum adinka korkiinna loo wakiishay oo arrinkiinna mid xafidaya oo idin ilaalinaya anigu maahi. Likulli naba'in War kasta mustaqarun baa u sugnaaday, waqta istiqraarin, mustaqarun waqtu istiqraarin baa u sugnaaday, waqti uu sugnaanayo oo wixii uu sheegayo la arkahayo. Wasawfa mar dambaadna taclamuuna ogaan doontaan. Waa loo hanjabaya. Waidaa ra'ayta haddaa aragtid nebiyow aladiina kuwa yakhuuduuna dhex gelahaya fii aayaatinaa aayadaheenna qur'aanka, fa acrid canhum kuwaa ka jeeso, xataa intii yakhuuduu ay dhex galaan fii xadiiin sheeko, sheekadoo hayrihi hayri xadiidi lqur'aani, qur-aanka sheekadiisa aan ahayn. Waimaa yunsiyannaka hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu, shaydaan hadduu ku halmaansiiyo wixii lagaa nahiyey, falaa taqcud ha fadhiisan bacda dikraa xusuusashada bacdigeeda maca alqowmi qoomkii micigiisa ha fadhiisan, qoomkii adaalimiina daalimiinta ahaa. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin, wamaa min shayin wamaa shay-un shay ma ahaan cala aladiina kuwii korkooda yattaquuna ilaahay ka baqa min xisaabihim kuwa khaa'idiinta ah xisaabtoodana xaal shaygaasi ka mid yahay. Waa kaas. Walaakin dikraa, walaakin calayhim kuwa mutaqiintaa korkooda waxaa ahaaday dikraa waanin baa korkooda ahaatay, lacallahum yattaquuna, bal inay dhowrsadaan oo ay is-ilaaliyaan ajligeedna loo waaniyo. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna. Aayaddani waa aayaddii suuratu nisaa ay ishaarayso Ilaahi subxaana wa tacaala markuu lahaa waqad nuzila calaykum fi lkitaabi, horay waxaa kitaabka laydinkugu soo dejiyey an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru bihaa wayustahza'u bihaa falaa taqcuduu macahum. Aayaddii suuratu nisa ay ishaaraysay waa aayaddan, oo aayaddan waa maki, taasina waa madani. Waidaa ra'ayta aladiina kuwii haddaad aragtid nabiyow yakhuuduuna dhex gelahaya oo wax ka sheegaya fii aayaatina aayadaheenna, fa acrid canhum ka jeeso, xataa intii yakhuuduu ay dhex galaan fii xadiiin sheeko, sheekadoo hayrihi hayri xadiidi lqur'aani, qur'aanka sheekadiisa ay ku dhex gelayaan oo wax kaga sheegayaan sheeko aan ahayn ilaa ay galaan, hala fariisa dadka xumaantan sheegaya. Waa kaas. Kuwaas gaalada keliya maaha, hadday ahlu bidac yihiin, hadday ahlu sunno kaloo iska faasiqiinahee diinta ilaahay ku xadgudbayso, maxaanku idhaahay dadka xamanahayo oo maantoona dadka hilibkiisa cunaya ay yihiin, haddaad aragtid dad noocaasa lama ogola inaad la fadhiisatid. Waxaa lagu ogolaya keliya inaad waanisido waxaan iska daaya tiraad. Hadday kaa diidana waa inaad ka dhaqaaqda, haddaad laakiin la fadhiisatid khatar baa ku jirta. Fa acrid canhum kuwaa ka jeeso, ha la fadhiisana, ka istaag, xataa intii yaquuduu ay dhex galaan fii xadiiin hayrihi, sheeko oo qur-aanka aan ahayn. Waimaa yunsiyannaka hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu, shaydaan hadduu ku halmaansiiyo wixii lagaa nahiyey oo adoo la fadhiyaad aragtay dadkiioo saa diinta ilaahay ugu xadgudbaya, falaa taqcud ha fadhiisan bacda dikraa xusuusashada, bacda tadakuri wey tadakur, xusuusashada bacdigeeda maca alqowmi aalimiina, qoomka daalimiinta micigooda ha fadhiisan. Haddii kale waxaa khatar u tahay ciqaab inuu kugu soo dego, waxa iyaga ku dhacaya inaad ximin ka noqotid. Wamaa cala aladiina, wamaa min shayin shay ma ahaan cala aladiina kuwii korkooda yattaquuna ilaahay ka baqaya min xisaabihimna xaal shaygaasi ka mid yahay, min xisaabi alkhaa'idiina wey, kuwa aayadaha ilaahay dhex gelahaya xisaabkooda xaalada uu ka mid yahay kuwa mutaqiinta korkooda shay ma aha hadday ayagu wixii loo diray fartoomaan mutaqiintan oo ah inaysan la fadhiisan, yani wax dhibaataa iyaga soo gaaraya ma jiraan. Walaakin calayhim, walaakin dikraa, dikraadan mubtada weeye likhabarin maxduufin, walaakin dikraa waanin, dikraadana waa tadkiir, dikraadii horena waa tadakur wey. Bacda dikraa bacda tadakuri bay tii hore ahayd, tanna walaakin calayhim korkooda waxaa ahaaday dikraa waanin, tadkiir baa korkooda ahaaday ay waaniyaan. Maxay u waaninayaan? Lacallahum yattaquuna, bal inay iska ilaaliyaan oo ka dhowrsadaan waxan ay ku jiraan. Waa kaas. Wadar nabiyow ka tag oo faraha ka qaad aladiina kuwii ittakhaduu ka dhigtay diinahum diinkoodii laciban cayaar iyo walahwan wax lagu mashquulo oo waqarad hum ay kadisay alxayaatu noloshii addunyaa dhowaanta badneed. Wadakir waani bihi qur'aanka ku waani an tubsala in la hoojinahayo darteed ugu waani nafsu naf in la hoojinahayo bimaa kii sababtii loo hoojinahayo kasabad naftaasi ay kasabtay, laysa lahaa xaalada uusan u sugnaynna la hoojinahayo min duunillaahi alla ka sokay weliyun mid arrinkeeda tawaliya, walaa shafiicun mid u shafeecana uuna u sugnayn. Wain tacdil naftaasi hadday furato kulla cadlin furasho kulligeed laa yu'khad huwa cadligii la qaadi maayo.
Minhaa nafta xaggeeda laga qaadi maayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu la hoojiyey bimaa kasabuu, waxay kasbeen sababtii loo hoojiyey. Lahum waxay leeyihiin sharaabun wax la cabo, sharaabkoo min xamiimin biyo kulul ah, wa cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuujinaya, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii bay u leeyihiin, yakfuruuna kuwo kufriya ay ahaayeen. Wuxuu leeyahy Ilaahi jala wacalaa: wadari ladiina kuwii ka tag, Nabi Muxamedow, xaalkooda ka jeeso. Suuraddan hadda waa maki, waa intaan jihaadka la amrin. Kuwa diinta ku cayaaraya oo diinka ku dheelahaya, kuwaa faraha ka qaad, ha u aabba yeelin weeye jeesjeeskooda iyo lahwigooda ay diinta ku cayaarayaan. Wadar ka tag aladiina kuwii ittakhaduu diinahum laciban, cayaar ka dhigtay, iyo walahwan. Lahwiga waxaa la yihahdaa maa yashqalu linsaana, insaanka waxa shuqliya, wax lagu mashquulo baa la yihahdaa. Oo waqaradhum kuwa ay kadisay alxayaatu dunyaa, noloshii dhowaanta badneedna ay kadisay. Wadakir waani, mafcuulkii waa hum wey, kuwaas waani wey. Wadakirhum kuwaas waani, bihi bilqur'aani ku waani. Maxaa ugu waaninaysaa? Cilladu waxay tahay an tubsala in la hoojinayo nafsun, naf in la hoojinayo, khayrkao dhan loo diidayo. Tubsala macnaha tuxrama baan ku fasiraynaa, macno kalena waa jira oo ah an tubsala nafsun, naf in la sallimahayo, ilal halaaki loo sallimahayo, naf in halaag loo sallimayo ajligeed u waani, bimaa kii sababtiisna loogu sallimahayo kasabad naftu ay kasabtay. Macaani kalena waa jira oo waxaa ka mid ah an tubsala an tufdaxa oo kale, naf in la fadeexaynahayo ajligeed u waani. An tubsala, an tufdaxa dheh, an tuslama dheh, an maxaan ku lehay tuxrama dheh, macnahaas o dhan waa jiraan. Waa kaas an tuslama ila alhalaag nafsun, naf in la sallimayo halaag loo sallimayo, bimaa kii sababtiisna loogu sallimayo kasabad ay kasabtay, naftu ay kasabtoo shaqaysatay. Laysa lahaa xaalada naftaa uuna u sugnayna loo sallimahayo min duuni illahi, ilahay ka sokay, weliyun uusan u sugnayn mid u heliya, walaa shafiicun mid u shafeecana uusan u sugnayn. Wain tacdil naftaasi hadday furato kulla cadlin, furasho kasta hadday isku furato, laa yu'khad huwa cadliga, huwa furashadaas minha nafta xaggeeda laga aqbali maayo. Waa kaas. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu la hoojiyey ama ubsiluu la sallimay, naftooda halaag loo sallimay, bimaa kii sababtii loogu sallimay kasabuu ay kasbeen, waxay shaqaysteen darteed baa loo hoojiyey, waxay shaqaysteen darteed baa naftooda halaag loogu sallimay. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi sharaabun wax la cabay leeyihin, sharaabkoo min xamiimin biyo kulul ah saasay leeyihin. Wa cadaabun bay leeyihin, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Waxaa maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed yakfuruuna ay ahaayeen kuwo kufriya. Waa ka ama bimaa kaanuu yakfuruuna bisababi kufrihim dheh, masdarka yakfuruunada ka dhalaali ama kaanuuda masdar ka dhalaali. Bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahoodaoo yakfuruuna ay ahaayeen bay u leeyihiin cadaabka, ama bimaa kaanuu yakfuruuna bisababi kufrihim, kufr sababtii bay cadaabka u leeyihiin. Qul iraa nabiyo an nadcuu annaguma waxaan caabudaynaa min duuni illaahi alla ka sokay maa shay laa yanfacunaa aan waxbana tarayn haddaan caabudno, walaa yadurunaa aan waxba naga dhimin haddaan ka tagno. Wanuraddu mana la celinaya calaa acqaabinaa ciribyaalkeenna korkooda maana laku celinaya bacda id hadaana allaahu alla hadduuna hanuuniyey bacdigeeda. Kaladii xaal kii aan la midnahay miyaa nala celinaya? Kii xaal aan la midnahay miyaa nala celinaya? Istahwathu ay duufsatay oo ay la tagtay ashayaadiinu shayaadiintu fil ardi ardada dhexdeeda ay ku duufsatay, xayraana xaalada u yahana ay duufsatay mid wareersan. Lahu xaalada kaa ay u sugnaatay ay duufsatay asxaabun asxaab ay u sugnaatay, asxaabtoo yadcuunahu u yeeraya ilalhudaa hanuunka ugu yeeraya, qaa'iliina xaalada ay leeyihiinna u yeerahaya i'tinaa noo imow, war waddadii waatana soo leexo. Qul iraa nabiyo ina alhudaa ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa ilaahay hanuunkiisa huwa asaga onba alhudaa hanuun ah, wax kale hanuun maaha. Wa umirnaa dheh, waqul dheh, wa umirnaa waxaa nala faray linuslima inaan hoggaansanno oo lirabbialcaalamiina caalamka rabbigiisa aan u hoggaansanno ayaa nala faray. Wa an aqiimu salaatana waa nala faray dheh, salaada oogana waa nala faray. Wattaquuhu ilaahay ka baqa, wahuwa ilaah aladii kii weeye tuxsharuuna ilayhi asaga laydiin shirinayo. Kuwa gaalada ka mid ah baa saxaabada waxay ku yidhaahdeen war diinkan Muxamed ka soo baxa oo kaalaya diintanada wanaag badana caabuda. Ama waxay yidhaahdeen war diinka Muxamedna ayaan aan caabudno, kaanagana kaalay ayaan caabuda. Kuwaasaa loo jawaabaya.
Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: qul waxaa tiraa nabiyo, anadcuu ma waxaan caabudaynaa min duunillaahi alla ka sokay maa shay miyaan caabudaynaa laa yanfacunaa aan waxba na tarayn haddaan caabudno, walaa yadurunaa aanna dhibayn haddaan cibaadadiisa ka tagnana aan waxba naga qaadi karin. See ku suurtowda? Waxaa la caabudaa wax haddaa caabudana wax ku taraya, haddaa cibaadadiisa ka tagtidna wax kuu dhibi kara oo kaa aarsanaya. Laakiin wax haddaan caabudnana aan waxba na tarayn, haddaan cibaadadooda faraha ka qaadana aan waxba naga dhibayn, see u caabudnaa annagoo caqli leh oo mukalafiin ah? Wanuraddu mana la celinayaa calaa acqaabinaa cirbaheenna miyaa naloo celinaya iyo shirkigii, bacda id hadaana Allaahu alla hadduuna hanuuniyey bacdigeed. Waa kaas. Markaasaa miihaal laga bixinaya dadka markii Ilaahay hanuuniyey oo waddada xaqa ku duway bacdigeed laabta, waxay la mid yihiin baa laleeyahay nin dad la socda oo waddo fiican oo toosan haya, oo dadkii uu la socday shaydaan inta kala dhex baxay meel cidlaa ku tuuray oo uu wareersan yaho meel u dhaqaaqa uu garan la yahay. Dadkii uu la socdana ay leeyihiin war kaalay waddadii waa tane, asna shaydaan uu meel cidlaa la aaday oo jin la tegey, ayagina war kaalay, war waddadii waa fiicneed waa tana kaalay ay leeyihiin. Saas miyaan la mid noqonaynaa wey? Waa kaas. Wanuraddu calaa acqaabinaa cirbaheenna maana loo celinayaa bacda id hadaana Allaahu alla hadduuna hanuuniyey bacdigeeda, kaladii midkii xaalada aan la midnahay miyaa nala celinaya istahwathu ay duufsatay ashayaadiinu fil ardi ardada dhexdeeda ay ku duufsatay, xayraana xaalada u yahayna ay duufsatay mid wareersan oo laa yadrii kayfa yasnac suu sameeyo aan garanayn. Markaa ay duufsatana lahu xaalada asxaabun saaxiibba ay u sugnaadeenna ay duufsatay. Rag buu la socday ninkaani marka shayaadiintu duufsanayso, asxaabtoo yadcuunahu u yeerahaya ilal hudaa hanuunka ugu yeeraya. Hanuunku muxuu yahay ugu yeerahaya? War waddadii waatana soo leexay leeyihi. Qaa'iliina xaalay odhanayaan i'tinaa noo imow, asaguna qardajeex iyo meel cidlaa uu qacaqacac leeyahay ilaa jin baa eryoonayoo la tegey. Waa ka saasoo kaleeta miyaa noqonayna? Qul waxaa tiraa nabiyow, ina hudallaahi Ilaahay hanuunintiisa huwa hudahaas onba alhudaa hanuun ah, wax alla wixii ka soo harana baadi weewe waa lagu xasirinaya. Ina hudallaahi Ilaahay hanuunintiisa huwa asaga onba alhudaa hanuun ah, wamaa siwaahu dalaalun wey, wixii ka soo harana waa baadi. Wa umirnaa waxaana la faray dheh, maquuluqoolkii bay ka mid tahay. Qul waxa uu odhanayo nabiga la yidhi ilaah bay ka mid tahay. Wa umirnaa waxaana la faray ilaah linuslima inaan hoggaansanno oo isku dhiibno lirabbialcaalamiina caalamka rabbigiisa inaan u hoggaansannona waana la amray. Wa an aqiimuu salaatana waana la amray, salaada oogana waana la amray. Wattaquuhu rabbulcaalamiinkana ka baqa baana la amray. Waa kaas. Wa an aqiimuu salaatana waana la amray, wattaquuhuna waana la amray, Ilaahay ka baqa. Waa kaas. Wahuwa Ilaahay aladii midkii weeye tuxsharuuna laydi shirinahayo ilayhi asaga intii kaa laydi shirinayo. Wahuwa Ilaah aladii kii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda ardada abuuray bilxaqi xaalada uu ku dheehan yahay oo xaq ku abuuray iyo xikmad. Wa yowma maalin yaquulu Ilaahay uu odhanayo kun uu odhanahayo fayakuunu qowluhu Ilaahay qowlkiisa ahaanaya maalintaas. Maalintaa Ilaahay qowlkiisa ahaanaya, qowlkii alxaqu xaqa ahaa. Walahu Ilaahay almulku baa u sugnaaday yowma maalin buu u sugnaaday yunfaqu fi suuri suurka la afuufahayo. Waa kaas. Caalimulghaybi huwa Ilaahay caalimulghaybi wey, waxa maqan midkii og wey iyo washahaadati waxa jooga. Wahuwa alxakiimu Ilaahay midkii xikmad u saaxiiba wey, alkhabiiru midkii ashyaada baatin og wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma yaquulu kun fayakuunu, meesha icraabaheedu way badan yihiin. Mar waxaa lagu cadfaa wa yowmadan wattaquuhu Ilaahay ka baqa, wa yowma maalinna ka baqa, maalin ka baqa yaquulu Ilaahay uu odhanayo lishayi shayga uu u leeyahay kun oo fayakuunu shaygu uu ahaanayo. Maalinta Ilaahay saas leeyahay waa maalinta qiyaamada, oo qiyaamada Ilaahay kun uu leeyahay oo ay ahaanayso, maantaasna iska jira. Wattaquuhu Ilaahay ka baqa, wa yowma maalinna ka baqa, maalin nafteeda iska jira, yoomkoo yaquulu Ilaahay uu odhanayo kun oo fayakuunu maxaan ku ahaanaya. Qowluhu Ilaahay qowlkiisu alxaqu weeye. Mubtada iyo khabar iska dhig markaas. Qowluhu Ilaahay qowlkiisa oo maalintaas uu Ilaahay kun u leeyahay, Qowlkaasi alxaqu mid jira wey, mid ahaanaya wey, shaki la'aan, laa maxaalata mid ahaanayo. Waa kaas icraabtaas waa mid. Icraabo kaloo fara badanna waa jiraan. Haddaa jamalka fiirisid aad buu u ciraabaya. Waa kaas. Walahu ilaahay almulku baa u sugnaaday, lahaanshaha waxa la yidhaahdo baa ilaahay u sugnaaday. Yowma maalin buuna u sugnaaday mulkigu yunfaqu fi suuri la afuufaayo. Oo maalmaha kaleba ilahay mulkiga asagaa leh, maxaa maalintaa loo khasisayaa? Maanta qof wax sheegan karaa ma jiro, laakiin maalmahan kale dad baa milkii majaasa sheeganaya. Gurigan anigaa leh, kitaabkan anigaa leh, dhulkan anigaa leh, xoolahan anigaa leh ba maanta lagu haya, maanta adduunyada lagu haya. Laakiin maalintaas cid dhahaysa waxaan anaa leh ma jirto. Waa kaas. Wixii milkii majaasa sheegan jiray xataa waa dhammaanayaan maanta eberw. Walahu ilaahi almulku baa u sugnaaday, yowma maalin buu u sugnaaday yunfaqu fi suuri, suurka la afuufayo. Caalimulghaybi huwa ilaahay caalimulghaybi, waxa maqan midka og wey, iyo washahaadati waxa goobjoogga ah oo xaadirkaaba ilahay cilmigiisaas u ballaaran yahay. Wahuwa ilaahay alxakiimu midkii xikmad u saaxiiba weeye. Khalaa'iqdan abuuristooda hore iyo baabi'intooda iyo soo celintooda ilahay xakiim buu ku yahay. Alkhabiiru ilahay midka baadin og weeye oo wax walba hoos uga warqaba. Waid qaala ibraahiimu liabiihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.